Nidaamka gaadiidka iyo socodka bulshada wuxuu lafdhabar u yahay kobaca iyo qiyamka magaalnimo, kaasoona marba markay bulshada sii kordho la socdo casriyeentiisa iyo ballaarintiisa. Waxaana magaalada Jigjiga oo ka mid ah caasimadaha ugu koritaanka badan xilliyo dhexdaas ay bulshadu cabasho ka muujiyeen gaadiid yaraantii ka jirtay magaalada Jigjiga, taasoo keentay in isbeddel lagu sameeyo wakaaladii gaadiidka dadweynaha ee deegaanka, hadday tahay dhanka qaabdhismeedka iyo gaadiidka ay ku shaqaynayso, maadaama ay muddo aanay shaqayn wakaaladu. Haddaba isbeddelkaas lagu sameeyo wakaaladda ayaa sahlay in wakaaladda howlgeliso lix bas oo ka shaqeeya xaafadaha magaalada si wax looga qabto gaadiidyaradii ka jirtay magaalada.
Kani waa mid ka mid a basaska u kaca jaamacadda Jigjiga oo ahayd meesha ugu daran, islamarkaana ay ardaydu inta badan ay ku dhibaatooyin jireen.
Niyo horta baskan faa'iido badan baan ku qabnaa. Hadda waqtigu naga yara maqnaa, muddadii u dhexaysu gaabku galay, waxaa jirtay inaan ka habsanno xilli galaasyada aan galno, maadaamay yaraayeen serviceka basaska inta badan ka shaqeeya meeshan. Baskan faa'iidada badan ardaydu waxa weeyaan horta hal mar arday fara badan buu qaadayaa. Qiimaha xataa waa ka duwan yahay basas kale, waa ka nafisan yahay. Markaa niyo ardayda ayuu aad faa'iido badan ugu jirtaa. Haddii bulshada kale laga soo tago, maadaama bulshada kale bajaajay iska haystaan, ardayda mataqaanaa xilliga iyo timeka loogu talagalay baa laga yaabaa inay kaga gaadhaan galaaska. Hadduu ardayda keliya si toos ugu shaqeeyana, waxaaba la awooda ardaydu hal mar arday uun qaado, uu jaamacadda u geysto, soo noqdo, haddana uu arday hal mar qaado, iyadoona uu is istaagayo waxba toona lahayn. Marka niyo basaskan waxaan mataqaanaa kula talin lahaa xafiiska basaskan inay soo kordhiyaan, oo mataqaanaa waxaa jira weliba xaafado fara badan oonan lahayn xitaa baska noocan oo ama bajaaj xitaa haysanin, ina mataqaanaa baska noocan loo soo kordhiyo. Mataqaanaayay dee waxaa kaloon ku dari lahaa basaska inaa adeegooda iyaga laftirkooda la ilaaliyo, oo basku waxaa laga yaabaa inay cillada wax ku yimaadaan. Marka bas dooliyi yahayna ina had iyo jeer servicekiisa la ilaaliyo, oo hadduu wax soo gaadhan si degdeg macnaha loo xaliyo, oo ay dowladdu taayiradiisa iyo alaabtiisa iyo jiinadiisa wixiisa had iyo jeer ay habeeyaan, gudihiisana la habeeyo, si ina mataqaanaa ardayda ayna gaab ugu imaan. Marka faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, lamana soo koobi karo. Aad baan u mahadsan.
Horta aad baan ugu raynay. Talabaad waxa weeye, waaga hore iyo hadda isku midba maahan. Dee waaga hore waxay dadba ma joogin, magaalana ma ahayn, laakiin maanta caasimaddu weyn weeyi oo ballaadhan oo caasimadaha kilada kale la tartamaysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka basasku waxa weeye faa'iido qofkii garanaya unbaa garanaya in basaskan loo soo kordhiyo xaafadaha iyo maxay ahayd meelaha kale. Annagoo xaggan jaamacadda had jeer ku tagnaa, marka waxa weye farxad weyn baan ku qabnaa, aad bayna u wanaagsan yihiin. Marka dowladda waxaan odhan lahaa in aad loo kordhiyo oo dadweynaha dowlad deegaanka in aad loogu faa'iideeyaan jeclaan lahaa.
Darawallada gaadiidka dadweynaha ayaa sheegay in gaadiidka qaar ka mid ah aysan u hoggaansaneyn shuruucda wadida gaadiidka, oo ah inaysan marin meelaha loogu talagalay istaagaan gawaarida, kuwaasoona caqabad kula kulma.
Caqabado waxaan la kulannaa, caqabado dhowr ah. Caqabadaha aan la kulanno waxaa ka mid ah mararka qaarkood marka dadku ay jaamka tahay aad u badan yihiin ee basaskuna ay yar yihiin, inta badan dhallinyaradu daaqadaha ayay ka galaan gaadhiga, iyagana dhibaato u keenayaa oo muraayaddaa galaysa, gaadhigiina waxyeelay ku keenaysaa. Caqabadahaasoo kalean la kulannaa. In badan dadka rakaabka ee gaadhiga raacaya waxaan u sheegnaa tuugo badan maadaamay jiraan ay taleefanada markuu gaadhiga la raacayo ayuu wuxuu iska dhigay wax gaadhiga raacaya taleefonku ka jeebsiibaa. Mar kasta waan ka wacyigelinaa, waan u sheegnaa. Qof waliba wuxuu doonayaa meeshiisii markuu gaadho inuu ku dego. Kolley annagoo ku wargelinayna inuu gaadhigu gaadhi forsi uuna ahayn ama bajaaj yaroo magafa uuna ahayn oo bas dheer uu yahay oo baarkin uun inuu istaago loogu talagalay ayaan ku wargelinaa. Haddana way inta badan way nala shaqeeyaan shacabku si fiican. Kolley dad badanoo fahansanayn baa ku odhan seed ii dhaafinaysaa halkayga, gaadhiguna baarkin unbuu istaagayaa, bajaajyo yaryar baa jira.
Gaadiidkii dadweynaha weeyi city bus. Marka bulshada wuxuu u soo kordhiyey shaqo fiican, aad iyo aad u fiican, wayna ku fiican yihiin. Waxaan qaadnaana waa 5 riyaal. Marka caqabad waxaa nagu ah bajaajta iyo foorsiga iyo position aanaan lahayn. Kolkaa aad iyo aad ba loo ay dadweynuhu ugu fiican yahay.
Kale maarayaha wakaalada gaadiidka dadweyne ee maamulka magaalada Jigjiga ayaan wax ka weydiinay kaalinta wakaaladu ka qaaday dhimidda gaadiiradii ka jirtay magaalada Jigjiga.
Xafiisku shaqada uu qabto. Marka waxa weeye wakaaladan gaadiidka dadweynaha maamulka magaalada Jigjiga kolkii hore waxay ahayd wakaaladda gaadiidka dadweynaha deegaanka Soomaalida, iyadoo heer kilil baa laga maamulayay. Iyadoo maamulka magaalada ka dhex shaqaynaysa ayaa waxa weeyaan waxa maamulayay heer deegaan, xafiis heer deegaan ayay ahayd, wakaalad heer deegaana. Markii waxa weye xeer hoosaadkii lagu aasaasay iyo qaab dhismeedkeeda dib loo eegay ayaa waxaa la isla gartay in loo soo wareejiyo maamulka magaalada Jigjiga, in lagu soo wareejiyo. Kabacdi waxa weeye maamulka magaalada Jigjiga markii lagu soo wareejiyey, Maamulka magaaladu tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ah in adeegii ama waxa weye hantidii xafiiskan ee wakaaladda gaadiidka dadweynuhu ay lahayd in dib loo kiciyo. Muddo 3 sana wakaaladdu waxa weye way fadhiday. Kabacdi ma markii loo soo wareejiyey maamulka magaalada Jigjiga, markii loo soo wareejiyey, maamulku wuxuu sameeyey qiimeyn buu sameeyey. Baabuurtii markaa fadhiday wixii dayactir geli karayey dayactir baa loo diray. Sagaal gaadhi baa dayactir loo diray oo Dirdhaba loo diray. Sagaalkii lix baa soo noqotay. Lixdii gaadhi markay soo noqotay, maamulkii magaaladuna mataqaanaa waxaa la sameeyey in ay lixdii gaadhi shaqada bilaabaan, xafiiskii shaqada uu dib u bilaabo. Kabacdi waxaa weyn iyadoo nidaamka gaadiidka iyo sharciga waddanka u yaalla, lixdaa gaadhi ilaa 50 dirawal ayaa itixaan galay. Lix baa la qaatay. Markaa lixdii shaqada way ku jiraan. Iyagoo lixdii shaqada noogu jira ayaa haddana waxa weeye saaka sidaad arkayseen itixaankaan qaadaynay si lamid ah ayaa waxa weeyaan sharciga iyo nidaamka loo waafajiyey, iyagoo khibradooda iyo waxa weeyaan aqoontooda la eegayo. Markaa lixdaa gaadhi waxaan eegnay baahida magaalada ka jirta, iyadoo waxa weeye baahidii magaalada taalle aan la wada dabooli karin ayaa waxaa la sameeyey baahida magaalada taalla ee xaafadaha u daran in muxuu ahaa la daboolo. Marka markaan qiimeyn sameynay, waxaa u mataqaanaa xaafadaha u dad badan Sheekh Nuur Ciise, afar bas ayaa lagu qoray, maadaamay magaalada aada uga fog tahay, dad badan oo dan yarina ay aad mataqaanaa xaafadaha ugu badan yihiin, in looga faa'iideeyo waxaan ku qornay afar bas. Labana waxaa lagu qoray jaamacadda. Markaas weli waxaa dhiman qaybo badan oo magaalada ka mid a. Insha Allah waxa weye kuwaana markay basaska kala yimaadin insha Allah waa lagu qoray, iyadoo la eegayo baahida taalla kolba si xaafaduhu kala baahi badan yihiin. Marka saaka dirawaliinta imtixaanka laga qaadayey maxaa rabnay insha Allah waxa weeye si shaqadii aynan marna u istaagin, si aan shaqadii marna u istaagin, in dirawaliin joogto ah la helo. Waxa weye haddii dirawal xanuunsado, haddii dirawal waxa weye caqabad kale ay ku timaado, in markaaba dirawal kaloo joogo oo shaqadii inuu hore ka galo ayaan insha Allah iyagana kuwa aan u diyaarinaynay.
Wakaaladdu dhaqaale ayay soo xareysaa, inta badanna gaadiidka ayaa fadhiista. Dhaqaalaha wakaaladdu soo xareysa ama wakaaladda gaadiidka dadweynaha magaalada Jigjiga, marka hore waxaa soo sheegtay in muddo ku dhow 3 sana ay fadhiyeen. Hadda maadaama dib loo kiciyay, maxaad uga dabaaran tagteen gaadiidka dadweynaha saas sheegtay ay badan yihiin oo bulshada danyar ay u badan tahay?
Waxa weeyaan dhaqaale way soo xireeyaan. Dhaqaalaha markay soo xiriyaan insha Allah waxaan ugu talagalnay sidii hore u dhacday si aynan u fadhiisan in waxa weeyaan baabuurtan markay bil shaqeeyaan service bay galaan, saliiddaa laga bedelaa, waxyaabo badan oo xaydh iyo galaasyo, waxyaabo badan oo servicea jira. Servicekooda waa waxa weeyaan dakhliga ay soo xireeyaan baa ayaa serviceka loogu sameeya, waxaa dayactirka loogu sameeyaa. Wixii dayactira ee waaweyne mataqaanaa ee dayactir weyna annagoo la kaashana xafiiska maamulka magaalada ayaa iyaguna naga caawiya. Afarta Sheekh Nuur Ciise ku qoran waxay ka baxaan xagga magaalada ee wadadan hoolka Sayidka waddada ka dambeysa, halkaasay ka soo baxaan. Halkan layr traffic ayay mataqaanaa waddada kaga soo dhacaan, marka halkaasay tagaan. Laakiin halkaa Sayidka dhabarkiisa waa meel aada cidhiidhi u ah, cabasho badanna way ka keeneen. Marka insha Allah waxaan aan siinay amar ah halkaa cidhiidhiga inaynan gelin, wadadan magaalada bartamaheeda marta inaynan ka daadegin, oo markay Sheekh Nuur Ciise ka yimaadiin halkan guriga loo dhisayo xisbiga mataqaanaa halkaa horteeda dadka inay ku dejiyaan, xafiiska gaadiid ganacsiga ku toosan dadka halkaa inay ku dejiyaan, Sayidka inay kasoo laabaan, inay xafiiska dowladda hoose, xafiiskii dowladda hoose hore hortiisa istaan baa jira, meel la dhigay, meel yaroo birtii istaanka dadku harsanayaan la dhigaa jirta, halkaa inay joogsadaan iyo xafiiska gaadiidka ganacsiga hortiisa labadaa istaan inay ka rakaabsadaan. Dadkana waxaan nidhi way baranayaan, halkaas inay ugu iman doonaan insha Allah.